Kulanti wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii fiidnimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah oo xasaasi ah. Qodobada daawadayaal barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo durbe lagu arkay xeebaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiiskii Turkiga oo ugu dambeyn uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkan iskula faaqidi doonaa qodob aada muhiim u ah. Turkigu wuxuu heshiis la galay Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Talow qorshahani muxuu yahay? Dadka qaar waxay leeyihiin waaba qorshe la rabo in Etoobiya baddii Soomaaliya gacanta loogu geliyo, Turkiguna uu khiyaanayo Soomaaliya, halka dadka qaarna ay leeyihiin Turkigu wuxuu ka shaqaynayaa maslaxadda wadamadan dariska ah. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo falanqeyntooda iyo faaqiidadooda wato oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale wararkeenna daawadayaal waxaad ku daawan doontaan xaaladii ugu dambeysay ee Etoobiya, dagaallo culus oo ka socda deegaanada Etoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Amxaarada, jabhadaha Fano iyo Tigrey oo ishaya, halka ay xaaladdu marayso ayaan sidoo kale daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo
Loo jeedinayo dowladda oo lagu dhaliilayo sababta ay Turkigu heshiiska ula galeen intaasoo wadan oo Soomaaliyana ay ka mid tahay, runtii uguna hodansan tahay oo dhinaca biyaha ee Geeska Afrika aad ogtahay inay tahay wadanka ugu dheer ee xeebtaas leh. Heshiiskan uu Turkiga uu la galay ee difaaca iyo iskaashiga dhaqaale waxay la wada galeen hal mar, sida la sheegay, Ethiopia, Soomaaliya iyo Jibuuti. Dowladahan danahooda istiraaji ayaa haga sida la sheegayo, waxaana ay isdhaafsadaan arrimo kala duwan oo mid walba waddan walba oo faa'iido u ah. Marka Turkigu faa'iido la'aan ma aha, waxaa la aaminsan yahay inuu faa'iido badan ku qabo heshiisyada intaan la eg ee uu gelayo. Marka qoraal uu soo qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku leeyahay dowladahan danahooda istiraatiijiga ayaa haga, halka ay ugu badiso ayayna markaasi ku dhaafsadaan caadifad, qiiro iyo niyad wanaag, wax badan kuma dhismaan buu leeyahay. Waxaan xasuustaa iyada oo madaxdii talada dalka isaga dambeysay ay leeyihiin Itoobiyadii hore ee aad taqaaneen maaha. Xilli aan fogeyn dowlad kale ayaa naloo sheegay in ay tahay saaxiibka keliya ee ay Soomaaliya leedahay. Sidee bay dowlad uga fikirtaa buu yidhi. How State Think waa buug uu qoray John Mearsheimer oo maalmihii ugu dambeeyey akhris badan akhriskiisu badnaa dadka daneeya arrimaha dowladnimada, gaar ahaan buu yidhi kaadiriinta ku howlan diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Profesoradan waxa ay arrimahan ay ka doodayeen in markaasi ay ka doodaan buu yidhi waxyaabaha halbeega u ah dowladaha oo danahooda ay ka fiirsadaan buu yidhi. Waxaana ugu muhiimsan kow, inay go'aanka ay ka dhisato aragti cilmi iyo aqoon lagu fahmi karo xaaladda taagan, iyo labo, in hanaanka go'aan qaadashada loo maro waddo sax ah oo ay markaasi soo dhiraandhiriyeen hay-adihii ku shaqada lahaa. Haddii aad buggan akhrisa buu yidhi, waxaad ku qiimeynaysaa siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna, waxaana kuu soo baxaysa inaan weli ka fognahay dowladaha caqliga leh, laakiin aan haysana buu yidhi fursad aan ku noqon lahayn dowlad caqli leh oo ka faa'iidaysata daneeda. Marka buuggan oo la yidhahdo How States Think ayuu soo qaatay ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu leeyahay waa in laga fikiro dowladnimada Soomaaliyeedna ay ka fikirto yaadan
badan aragtidiisana dheer tahay, waxyaabo badan runtii horey uga hadlay. Waxyaabihii uu ka hadlay qaarkood ay soo baxeen, sida madaxweynaha digniintii uu u jeediyey oo uu madaxweynaha ka dhiga furaystay heshiiskan. Marka in Turkiga uu heshiisyo isla mid ah amaba isu eg oo iskaashi dhinaca xuduudaha ah uu la yeesho ama dhinaca dhaqaalaha ah Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Runtii waxaa halkaas ka muuqata Turkigu inuu ilaashanayo intaasoo maslaxadood oo intaasoo dal uu rabo inuu isku wato, sababtoo haddii uu rabo Soomaaliya inuu badda ka difaaco oo Itoobiya ka celiyo, Itoobiya lama heshiiyaan. Tan waxay muujinaysaa Turkigu inuu maslaxad ka weyn midda ay Soomaalidu ka rabto uu wato, oo uu doonayo inuu ku ilaashado danihiisa Afrika, oo uu doonayo inuu ku ilaashado danihiisa gaarka. Marka Soomaaliya iyo Turkigu waxay yeesheen xiriir wanaagsan oo ay gaareen inay maamulaan xeryo ciidan iyo askar badan oo Soomaaliya ay u tababareen Turkidu oo hub iyo qalab ay siiyeen. Laakiin Soomaaliya siyaasad ahaan weli ma fahansana ilaa intee in la eg ayaa faa'iido uu Turkigu kugu qabaa, maxaadse adigu ku qabtaa. Cid isbarbar dhigtay inaysan jirin ayaan u malaynayaa ilaa hadda.
Dabcan waa sida uu daawadayaal Yuusuf sheegay, xaaladda marka uu Turkigu rabo in Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeda uu ka abuuro Dadka qaar waxay leeyihiin waa in la dhexdhexaadiyaa waddamadan oo uu awoodooda gacanta ku dhigo, halka dadka qaar ee kasoo horjeeda ay leeyihiin Turkigu Soomaaliya iyo Etoobiya 10 sano kadib meesha uu xalkiisa iyo dantiisa u arko ayaa macquul ah inuu aado, isagoo oo weliba awoodihii labada oo aad iyo aad u baaxad weyn ayaa ka socda. Bal intee wax marayaan daawadayaasha, maxaa xog ah oo aad la wadaagi kartaa sida ay waxay yihiin, meelaha ay dagaalada ka socdaan iyo dadka isdagaalaya iyo khasaaraha heerka uu gaarsiisan yahay intaba?
Cabdullahi, waddanka Ethiopia waxaa ka socdaa, sidaad sheegtay, dagaal xoog leh oo u dhexeeya qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega, waxayna tani sababtay in dhimasho iyo dhaawac xoog leh ay markaasi arrintani keento. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan khasaaraha ilaa hadda halkaasi ka dhashay. Warka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa in in ka badan 50 qof oo rayda lagu dilay weeraro ciidamada Ethiopia ay ka fuliyeen gobolada waqooyi galbeed ee Amxaarada, halkaas oo ay ciidanku kula dagaalamayaan kooxda Fano tan iyo bishii Abriil ee 2023, sida uu sheegay telefishinka ABC TV ee fadhigiisu yahay waddankan Maraykanka. In ka badan 55 qof oo ay ku jiraan xubno isku qoysa ayaa ku dhintay lix weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida tooska ah ee u amray ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, ayuu yidhi TV-ga ABC. Ciidamadan ayaa sidoo kale ku toogtay 12 qof oo rayida magaalada lagu magacaabo Finto Salim ee gobolka Gojjam, kadib markii ay ku eedeeyeen in ay ka tirsan yihiin qoyska dagaalyahano ka tirsan Fano, ABC ayaa intaas ku dartay. Dhinaca kale, TV-ga Ethiopia Forum ayaa si gaara loo leeyahay ayaa shalay sheegay in 14 qof oo rayda lagu dilay iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo jabhadda Oromada ee Olo oo ka dhacay deegaanka waqooyiga ee Shuwi ee gobolka Oromiya. Ciidankan ayaana lagu eedeeyey tacadiyo ay ka mid yihiin weeraro ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen goobo ay dad rayida ku sugnaayeen, iyadoo dagaalka uu kula jiro jabhadaha kala duwan ee ka dagaalamaya gobolada Amxaarada iyo Oromada. Iska horimaadka dalkaasi ayaana ka dhex maraya dhinacyada hubaysan, waxaana sii socday weerarada ka imanaya xoogaga iska soo horjeeda ee Tigreega iyo jabhadda Fano ee Amxaarada ee xadka ay wadaagaan labada gobol. Waxaad moodaa marka Ethiopia inay xilligan lugaha la gashay culaysyo siyaasadeed iyo dagaalo gudaheeda, kuwaasoo hadda maraya meeshii ugu xumayd oo ah in jabhadihii ay labalaba isku haystaan iyo in qoomiyadihii Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo aan la istusi karin. Marka waxaa la odhan karaa runtii ama lagu eedeynayaa tani waa siyaasadda iyo habka uu u shaqeeyo ra-iisul wasaaraha waddanka Dr. Abiy Axmed, oo lagu eedeynayo yahay dhammaan colaadahan iyo duqeymahan dadka rayidka. 30 qofa hadda isku meel lagu dilay, 16 ka mid a waa isku qoys. Diyaaradaha uu duqeymaheedu ra-iisul wasaaraha amray ayaana arrintan ka dambeeyo. ABC telefishinka la yidhahdo ee dalkan Maraykanka ku yaala ayaa baaritaanka uu sameeyey ku ogaaday.
Dabcan Etoobiya, Yuusuf, marka hadda dagaalkan socda iyo Abiy Axmed dagaalka kale ee dabcan dibadda ah ee ku furan, mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu Etoobiya sii hogaamiyo intee ku dambeyn karaa?
Runta Cabdullaahi, waxaa muuqataa in uu ra-iisul wasaaruhu ku fashilmay inuu isku hayo qowmiyadaha. Waxaa muuqataa in ra-iisul wasaaruhu ku fashilmay inuu xal nabadeed ka gaaro arrimaha gudaha ee waddanka, waqtigiisa ugu badanna uu ku bixinayo arrimaha dibadda, oo ay ka mid tahay dagaalka kula jira Masar, oo ay ka mid tahay dagaalka kula jira Eritrea, oo ay ka mid tahay dagaalka uu hadda la galay Soomaaliya iyo sida uu u kala qaybin lahaa. Danahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaad moodaa in mas-uuliyaddii loo baahnaa iyo sidii la rabay uusan u gudanayn, oo xubnaha mucaaradku ay ku eedeynayaan inuu yahay nin ka shaqaynaya kala qaybinta dadka Ethiopia iyo inuu yahay nin ku howlan sidii uu colaad iyo dhibaato ugu hurin lahaa dalalka dariska ee ay ka mid yihiin Eritrea iyo Soomaaliya. Marka dhibaatooyinka lagu eedeynayo ayay hadda arrintani ka mid tahay ninkan, Cabdullaahi.
Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wararkeenii habeennimo. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Waxaana igala qayb gelayay saaxiibka Yuusuf Cabdishare. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahayo, waxaan leeyahay nabadgeliyo.